Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay markaasi dib ugu gurteen magaalooyin iyo deegaano ka mid ah kuwii ay qabsadeen tobaadii lasoo dhaafay. Laba ka mid a saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya oo diiday in magacooda la sheego maadaama aysan ogolaansho u haysanin inay ka hadlaan howlgallada xasaasiga ayaa sheegay in ciidanku ay markaasi dib ugu soo gurteen degmooyinka Ceeldheer, Masagawaay, Budbud iyo Galcad oo dhammaantood ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in dhowaana deegaanadaasi iyo degmooyinkaasi dib loogu laaban doono, islamarkaana istiraatiijiyad ciidan looga baxay. Waxaana socda qorshe la doonayo in degmooyinkaasi oo qaarkood hadda Shabaab ay galaan, halka qaarkood yihiin kuwa hawanaya howlgallo xoogan ciidamada dowladda Soomaaliya ay sameeyaan dib markaasi loogu laabto. Waxaana saraakiishu sidoo kale ay sheegeen in howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ay sii socon doonaan. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo ka mid ah saraakiisha howlgalka hogaaminaysa islamarkaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada, waa aan idhaahda magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxa uu sheegay in howlgalkii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay waday dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan waxba iska bedelin, isagoo sidoo kale faahfaahin guud ka bixiyey xaaladda magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduuda.
Xaaladda Ceelbuur aaday u degan tahay. Waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kiciyey cadowgii muddo badan dhibaatada ku hayay ee khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamaduna waxay ka wadaan nadiifin magaalada dhexdeedana, waa ay ka nadiifiyeen cadowga oo ku canbaxay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayagoo magaaladii dhammaay oo dadka shacabka ay degnaayeen ku wada xiray oo meel ay dhaafeen aysan jirin, xataa aysan dhaafin masaajidadii iyo isbitaallada ay ku xireen miinooyin oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wada nadiifiyeen. Hadda magaaladuna hadda ay tahay amni, ciidamaduna ay ku sugan yihiin, diyaarna u yihiin inay difaacaan. Horta dagaalaa socdo, dagaalkiina waxaa umalaysaa dagaalkii u dambeeyey oo lagu ciribtirayo khawaarijta inuu yahay. Marka dagaal hadduu dhacana khasaara waa imaanaya dhan walba ha ahaato. Magaaladan Ceelbuur ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugan, dhowr habeenna hadda ku hoyanayo. Xaaladda ciidankaasna aad ayay u wanaagsan tahay, moralkooduna aad u fiican yahay. Wax go'doona iyo wax dhibaato ah oo ay ku sugan yihiinna ma jirto. Cadowgana xilli walba hadday soo weeraraan way iska difaacayaan. Inay soo weeraraan iska dhaaftay, ayagaa weerara oo cadowga meel walba uu ku sugan yahay oo ka agdhow aagagaas Ceelbuur oo dhanna ayagaaba hujuum ku ah oo weerar ku ah, oo cadowga asaa gacmo ku gambad ah xilliga hadda la taagan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa uu sheegaya ciidamadaas inaysan xaalad adag iyo dhibaato aysan ku sugnayn, ay qalbiyadooda dejiyaan, cadowgana iskaga filan yihiin xilli walba iyo saacad walba uu soo aado. Inuu soo aadana aysan sugi doonin oo cadowga meelaha uu joogo ay raadsanayaan. Ciidamada aagagaas ku suganna waa ciidamo lagu kalsoon yahay inay iska jebiyaan awood walba oo soo aada, iskuna dayda inay dhibaatayso dadka shacabka ee aagagaas ku nool, dibna ugu soo celisa dhibaatadii iyo dhibkii ay ku heli jireen magaaladaasi. Marka walaal, ma jiraan dhibaatooyinka hadda laga sheegayo go'doonka iyo xaaladaha hadda lasoo tebinayo.
Saacadaha soo socda ayaa la filayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay howlgalladooda dib u bilaabaan, isla markaana ay markaasi la wareegaan degmooyinka iyo deegaanadii isaga baxeen ee ka tirsan gobolkaasi Galgaduuda, iyadoona hadda howlgallo xoogan meelaha qaarkood ay ka socdaan.